Kale waxaan ka codsanaa haddii ay ogyihiin waxa oo yaqaano was arkeen waxaas inay ila soo socodsiiyaan meesha uu ku nool yahay, ay soo sheegaan, inay soo socodsiiyaan.
Caadi ma loo raadiyo oo baadigoob saxa ma loo sameeyey walaalkaa?
Maya, looma sameyn. Waxda baago sax looma sameyn.
Waa uur ku taallo, waa xanuun iyo murug inaadan meel ku ogeyn qof maalin uun kaa dhaqaaqay, weliba isagoo dhowr iyo 20 jira, arday ah, garab aad u ahayd, mustaqbalkan aad rajaynaysa inuu garabkaaga istaago. Laakiin sidee ku dhacday wiilkan dhowr iyo 20 jira, ardaya, in la waayo, kadibna la yidhaahdo qaar ka mid a dhalinyaradii maalintaa ay israaceen tacsi baa loo dhigay? Sababta maxay tahay? Sideese ku dhici kartaa? Waa maxay arrinta yaab kale ay nooga sheekaynayso walaashii oo weli geeri isaga aan ku ogeyn, noloshiisana aan ka samrayn, aabihiis oo dhahaya wiilkaygu waa nool yahay inuu geeriyoodo, hooyana maanta sariir ay saaran tahay? Sheeko cajiib badan iyo weliba siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore waxaan ku leeyahay saaxiib, muuqaalkan u sheergaray oo meelo badan gaarsii.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waxaa Cabdilcasiis Reyli, adigaas iga wanaagsan oo ah kan muuqaalada sheergareeyo, meelo badan gaarsiiyo, murugtana nala qashuuco, farxaddana nala qaato, mar walba garabkeena ah. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiyey. 10,000 oo keliya ayaan 1 million Facebook nooga dhiman. Dadka nala gaaraya hadaa ku jirtid, falowna soo dheh oo si dhow aan ku gaarno. Waa la joogaa muddadii aan u dabaaldegi lahayn, weliba farxad gaara aan siin lahayn inta nagu xiran. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Xabiibo Mooge Mursal.
Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Xaafadee naga soo booqatay oo aad degan tahay?
Madiina, gaar ahaan Dharkeyle.
Dharkeeli aad degan tahay. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta ee Ilintir?
Walaalkay.
Walaalka aad ku lasho waay?
Haa.
Makaayin musoo kaa wen yahay?
Waa iga yaryahay.
Walaalka magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Isaaq Mooge Mursal.
Isaaq Mooge Mursal.
Haa.
Isaaq hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin?
Aabbo waa geeriyooday, hooyaa nool. Haa. Hooyaa nool.
Waa yahay. Walaalka intaan la weyn ka hor nin guursaday oo xaasi caruur lamuu ahaa? Muxuu ahaa?
Maya, arday u ahaay. Haas man ma lahayn, arday u ahaay.
Meeqa sano jir uu ahaa?
Markaas 24 sano jiray.
24, aada u yaraa.
Haa.
Waa yahay. Walaalkaa marka Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Raxweyne, gaar ahaan Boqol Hore.
Ah.
Haa.
Muqdisho ma u koray mise gobol ka yimid?
Muqdisho ku koray.
Muqdisho koray.
Haa.
Balsee loo waayey walaalkaa? Dadka Soomaaliyeed innagaba noo sharax.
Walaalkii horta inta tahriibaan ugu tagay. Adiga ani ula joogay markaan xagga aabuu aaday, cidda qoyska baadiyo soo qabsan waayeen, wuu soo baxay, wuxuu dhahay waan tahriibaa. Waan ka elnay, wuu diiday. Markii dambe aabbo oo waalidka waxay dhaheen anaga tahriib u dirin ama aniga marka anaana soo korsaday. Marka inaga laga nooy waxaan jirtaa marka soo bilaawday waxaas ama intaan ku biiraas dhahay. Badbaad ahaan qarash ku beerta aniga mad ila dhaltaan bixin, laakiin anaa u badnaay, saasaan ku dirnay anaga. Saasaan ku dirnay. Kadib wuu tagay, habeenka doonta uu raacay, wuu soo wactamay baranjiya markaas anaga aan lahayn noo furnay, wuu soo wacay, wuxuu yidhi haddaan doonta kore. Kadib waa la waayay, soona ahayd bil amar markuu sii maqay ninkaas waa dhintay amal aa lasoo yeertay. Si haddii lasoo yeertay adiga dhimashadii yaa lasku haysta, aniga ilaa intaas lahayn aniga kamaan qoorsanin. Kadib nin aa marka meesha isku doon ahaayeen.
Maya, waa dhintayaa dhahaya?
Waa dhintay waxay dhahayaan dadkii koley boos markaas joogeen. Ani marka waxaa marka quusin waaya dadki marka oo isagu marka uu baxay doonta uu raacay, nina lagama arkin, walaa dadkii doonta waday lagama arkin, walaa dadka nooqodayaasha doonta wadeen lagama arkin. Adiga koley qof adiga qofa ka aniga mase ani koley waa quusin waaya, qof iga maqan soo maahan. Waa quusin waaye.
Waa sax.
Adi saan u joogay muddo 6 bilood kasoo wareegta, aadna qof la ii sheegay haddana unuu imaaday meesha ku xirnaay. Qofkii aan wadiyey waan raadsiyey, waxaan ugu imaaday gurigooda, wuxuu ku yaalaa Wadajir, ku yaal suuq weyn, garaasha Muusuud agtiis. Aabihiisaa u tagay haddaan si markaas ma joogin, waa aabihii waa wareystay, wuxuu wiilkeyga 6 bilood iga maqnaay, taasiis waa dhigtay, haddana soo socda u imaado waa ee ninkaas tig hele. Ninkii adiga meel ii tilmaamay.
Meesha ii tilmaamay maan aadin, dada u diray. Kadib haddana meesha kale ii tilmaamay, saldhigga waxaa liigu tilmaamay oo meesha Dharkeyle aa liigu tilmaamay, saldhig galbeed. Meeshaan tegey, waa kusoo arkay wiil la jiray, waa soo xaafadan keenay. Xaafadda marka la keenay, sawiro oo asiga dad kula jiray cunugeena aa la tusay. Sawiradii soo wuxuu yidhi, "Waa wiilkaan isku doonahay," inuu dhahay. Meeshaasaan ku xiranay, ku xirnaay, beerahaasaan lagu falinay. Waxaana badda naga qabsan, naga afduubtay dheheen nimankan oo Yaman oo Mariiniska badda aa meesha naga wateen. Adiga markaas alaamuhu markaas walaakee u lahayn oo markaas isaga u lahaay, dadki markaas wajihaad oon sheegin waa isaga waa sheegay, waa anigan kuwii calaamadaas wuu sheegay. Ishaa meesha badan dhexda meeshaan wax ku yaal, nabar oo ku yaal meeshaan walaalkee ku lahaay, nabarka wuu sheegay. Laakiin dadki markaas oo dhalinyarha asaata ma sheegin, laakiin isaga laakiin nabarkaas wuu sheegay. Marka laba sana ku ogaab markuu anaa ogaab. Adiga markii isaga ii sheegay kadib, haddana adiga waa joogada waa ahaa ahay. Kadib haddana adiga dadaan la xiriiray, nimana adiga dadaa iga soo waceen Yaman, wiilkaas waan aragnay, meeshaas ku jira ee lacag intaas soo dir. Muxumaan dhahay, soo dir ninkaas. Waxaan dhahay, idinka haysan aragteen aan dhahay, isoo muuqan iyo tusaan dhahay, aan arko. Maxay ma tahay sawirka soo qaada, sawirkiis ii soo dir. Sawirki waa kay. Marka sawirka ani arko, aan aqoonsado wiilkeen aqoonsado, wixii waa idin siinaa. Adiga marka waxaan isu khilaaf, marka waxay diiday inay sawirka ay ashan ka soo qaadan ay tusaan. Hadday diidaan, waxaan dhahay waxaad ima hayaan dhahay. Ale marka sawirka diideen, waa iska aniga waxaan disay saas, anigana aan iskaga dhaafay. Marka dhowr maraan marka arkay, mar horaan ku arkay, marka adintaas waa ku raadina. Hadda Ilaahay marka nasiibka hadda ila kulsimo waay. Marka kale in qof iga maqan.
Hadda meeqa sano maqan yahay walaalkaa?
16 sano.
16 sano maqan yahay.
Maqan yahaa.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Isaaq Mooge Mursal.
Naanees loo yaqiinay oo deegaanka looga yaqiin ma laha?
laba Naanisuu lahay.
Haye.
Dhalinyar xaafadda waxay u yaqaaneen Jini.
Haye.
Anigana waxaan u isaga naaniska isaga baxsan waxaa jirtaysan Cabdirasaaq oo isaga u baxsaday, laakiin dhalinyar xaafadda halkaas waxay u taqaanay Jini.
Waayahay.
Jini u yaqaaneen xaafadda.
Wax shaqaa oo horey u qabta maa jiray mise arday iska ahaa?
Arday ahaay, baranjigaas waa ka shaqayn jiray. Baranjiga waa anaka baranjiga anakaas kana waa baranjiga ka shaqaynay. Had marka baxay baranjiga saas u shaqaynayo. Baranjiga ka shaqaynayo.
Haddii ay jiraan walaalkaa qof aqoonsaday amba yaqaano amba xogtiisa meel ku og, maxaa ka codsan lahayd?
Kale waxaan ka codsanaa haddii ay ogyihiin waxa oo yaqaano was arkeen, waxaan inay ila soo socodsiiyaan meesha uu ku nool yahay, ay soo sheegaan, inay soo socodsiiyaan.
Aabba geeridiisa ma ogyahay asiga?
May. Aabad 4 sano moogyahay hadda aabbo.
Waayahay. Caadi ma loo raadiyo oo baadigoob saxa ma loo sameeyey walaalkaa?
Maya, looma sameyn. Waxda baago sax looma sameyn.
Waayahay. Marka meesha idinkugu war dambeysay waa Yeman?
Waa Yaman. Yaman ugu dambeysay.
Isaga dad dadka soo xiriiriyo oo familka jecel maaha marka hore, mise qof markuu baxaan soo laaban ahaa?
Maya, cunug fiican oo ahaa. Wuu fiicnaay cunug, maasha Allah, waa yar laakiin cunug fiican oo ahaa. Naab soo korsaday, cunug fiican oo ahaa. Cunuska cunug waa fiicnaay.
Waayahay.
Cunug fiican oo ahaa.
Cid kasta oo walaalkaa meel ku aragta maalin aqoonsan karta og xog amba sheego ka hayso, maxaa ka codsan lahayd?
In kale ila soo socodsiiyaan walaalkay, haddii wixii wax arko oo yaqaano in ila soo socodsiiyaan ayaan ka codsanaya.
Dadka Soomaaliyeedna?
Dad Soomaali waxaan ka codsanaya inay meeshay ku arkaan, baafinta ku arkaan, inay ii shargeen ayagana oo dadka walaalaha kale oo gaarsiiyaan. Aan ka codsanaya ayagana.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaad hesho walaalka, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan. Haddii walaalkaa xog laga helana waa lagula soo xiriiri lahay.
Sax.
Telephone number shashadaan kuu qoran noo sheeg.
5.
Haye.
44.
Haye.
36.
Haye.
62.
Mar kale noogu celi.
5.
Haye.
44.
Haye.
36.
Haye.
62.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Lambarka shashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Dadka Soomaaliyeed isagay garabkaa siinayaan oo xogkaa siinayaan. Mararka qaar dad xunaa kusoo wici karo, been kuu sheegayo, tuugaa. Marka iska taxadir, qofkii ku dhow walaalkaa meel ku aragna waxaa dhihi kartaa muuqaal ahaan igu tus.
Hadday aragto ma aragt qofkii isoo dhasoo mahan, muuqaalkiisi tus. Sawirkiis soo aadi i tus.
Waaya, sawir ma ka haysaan?
Sawir badan ka haya.
Hoose ah?
Sawir waxaan ka haya isoo shahaado ku dhegan.
Waa soo yar waa malinaa.
Waa yaran markaas 14 markaas jira, haa.
Waayahay.
Aan ka hayaa.
Waxaan rajaynaynaa marka in walaalkaa xog laga helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad baafinta ku darayso?
Maya. Maya. Maya, intii in dadka ka maqan yahay baafin in Ilaahay hawsila ayagana. In inta amal ayaga, inta dadka amal ayaga, dadka soo baafinayaan, Ilaahay hawsila ayagana.
Waxaan rajaynaynaa noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka hela walaalka sheekadiisa iyo meeshii ku dambeeyey.
Insha Allah. Haddii Ilaahay
Ilaa qof kasta oo baxo dadaa la socday, qaarkoodna waxaa suuragala muuqaalka inay daawanayaan.
Sax, macquul waay. Macquul waay.
Waa mahadsan tahay.
Ani hadda waa rajo, laakiin waxaan ka raja wadi odaa dariskan wuxuu dhahay hadda koon arkayo nin 15 sano Yaman ku xirnay oo lasoo dayn arkay uu dhahay ha rajo dhigin.
Yemen laba sheekaa ka jirto.
Sax.
Xariga waxaa ka daran dad balwad xirtaa jiro. Yemen qofki tago dadkiisa ma soo xiriirin.
Horta ani markaan ogaa balad ma lahayn.
Dad fara badan waxaa jira Yemen joogo oo reer Yemen iska noqday.
Balad maba horta ma ogoyn.
Qof soo wacaynin, qof soo xiriirinaynin. Markii la yidhahdo war dadkaaga aaway, waa lagula hadal siinaa.
Soo Ma aan horta kuma ogeyn balwad, laakiin ibni aadam waa baran karaa. Aan laakiin balwad kuma ogeen.
Marka Yemen dhib badanaa ka jiro.
laakiin Wadaadkasta marka wuxuu dhahay ha rajo dhigin. 15 qof Yamana ku xirnay aan arko soo daan arko dhahay ha rajo dhigin. Anuun tiyaan daba socda anigan.
Dhib male insha Allah.
Waxaan rajeynaa in mar inaan arki doono, laakiin haddii nool yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Saasaan rajeynaa anigana.
Aad mahadsantahay.
Ha.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii oo qiyaamana. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada iyo rajada aan leenahay ah janno Ilahay uuna geeyo. Intaan dib kulmayno, nabaadiino.